Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daadala soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Sabti wanaagsan. Waa 20-ka bisha Sebtembar sanadka 2020-ka, 25-ta ay yidhaahdee. Kusoo dhawaada. Kuley maanta waxaa la socotiin horta page-keena kusoo dhawaada, adaad ku cusubtaana subscribe noo saar. Ciyaarihii caalamiga ahaa usbuucan, usbuucii derbiyada waaye, meel walba derbiyaa ka jiro. Horyaalka dalka Ingiriiska maanta Liverpool aa noo bilaabi doonta kulanka Merseyside derby. Waxa waaye markaan aan gambarkaas aan ka gudubno, waxa waaye Liverpool haddaa gambar oo dhiganayso, adiga kuu taala. Nimankaas waxa waaye farahan ka qaaday, inaad iska dhaafto natiijada bis aad ogaato waaye. Sidoo kale Manchester United iyo Chelsea, abow abow, kulan weyn ayaa caawa Old Trafford ka jiri doona. Falaqayntooda iyo warbixinadooda ayaan rabaa inaan gudagalo daqiiqadahan aad nala joogto. Waxaan ku bilaabi doonaa kulanka Merseyside derby. Kulankan Merseyside derby waa la iska dhahaa mooye, waxa waaye Liverpool aa ku xoogan, waayo waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Liverpool kulamada ugu badan iyada libinta iskale. Everton oo Liverpool ka badisa adi xataa ma dhalan, badiska iska dhaafba, waaba lagu saddex jibaarmaaba. Inkastoo Everton xilli ciyaareedkan marka la leeyahay xG ama fursadaha ugu badan ee goolo lagu dhalin karo kooxda lagu helay waay, haddana ma laga dhalin. Ka waran haddii lagu heli lahaa? Inkastoo kulankii ugu dambeeyey Aston Villa bareej ay la galeen, haddana qaabka ay ku socoto tariinkan kooxda Arne Slot uu wataa, waxa waye ciddii hor imaato wajira bis mooye, waxa waye cid tariinkaas celin kartaa ma jirto. Shidaalkooda 90 daqiiqo leh aqorsaac waxa waaye ee ceelgaabta ay ka qaadanayaan Liverpool xilligay kacdo waaye. Marka kooxda Liverpool maanta garoonkeeda Anfield ayaana haddana kulankan uu ka dhici doonaa, waana kulanka Everton, kulan ka tirsan horyaalka Premier League usbuucii shanaad, waxaana kulankan uu yahay kulamada ugu taariikhda dheer ee horyaalka dalka Ingiriiska laga ciyaaro. Reds waxay isha ku haysaa guushii shanaad oo xiriira, taa oo sii xoojinaysa rajadooda hanashada horyaalka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, Everton ayaa doonaysa inay jebiso rikoorka guuldarrooyinka, waxayna raadinaysaa guul ay kaga baxaan xaaladda adag ay ku sugan yihiin. Way isdhaafsadeen kooxdan, war waxay dhaheen maalin kastaaba annagana inna laga badiyo ceeb waaye, bal maanta ugu yaraan aan ceebteena asturano. Liverpool keliya hal jeer ayaa laga badiyey 28-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay Anfield ay kula ciyaareen Everton. Dhammaan tartamadoo dhan 17 gool iyo 10 barbaro iyo hal guul darro bes ay ka haystaan. Goormee marka Everton ay badi doontaa? Guuldaradaas waxay ahayd 2-0 bishii Febraayo 2021-dii. Haddii maanta ay badiso, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 1937-dii oo aysan shan guula xiriira aysan ay ka gaarto kulanka derby Anfield ama derby Merseyside. Everton waxay keliya laba jeer ay guulaysatay 29-kii Merseyside derby oo ay ugu dambeysay Premier League. 13 waa laga badiyey, 14 bareej ay galeen. Marka Toffees waxay ku guuldareysatay inay gool dhaliyaan shan kulan oo ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Liverpool. War goola la leeyahay meeshan, goormee marka badis la filan karaa? Kulanka Merseyside derby waa kan ugu kaarka cas ee taariikhda horyaalka Premier League. Ma jiro kulan ka roosa badan ee horyaalka Premier League laga ciyaaro. Kulankan 25 kaar oo gaduud ayaa la dhiibay, 11 ka midana waxaa helay Everton inta uu tababaraha u ahaa David Moyes. Macnaha dil, qalalaase, boob iyo qaylo kulankana ugu imaanaya, waayo kulamadan inta ugu badanba waa dagaal, maadaama dad daris ay yihiin. Haddii Liverpool ay badiso kulankan, waxay noqon doontaa markii saddexaad oo taariikhda Premier League ay badiyaan shantii kulan ee furitaanka xilli ciyaareedkan, waxayna sidaa u kala sameeyeen 2018-kii, 19-kii, 19-kii iyo 20-kii. Haddii ay shabaqooda ilaalsadaan oo clean sheet ay baxaanna, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay saddex kulan oo xidhiidha shabaq nadiif ay baxaan tan iyo Sebtembar 2024-tii. Merseyside derby had iyo jeer waa kulan ay xamaasadiisu badan tahay. Liverpool ayaana fursad u haysata maanta inay kulankan ay badiyaan. Liverpool aniga waxa waaye halkaasaa iska dhigay. Arne Slot oo kale Liverpool wuu Everton wuu amaanay, strong team waa yiri, koox physical dhisho waaye, laakiin annaga koox yar iyo koox weyn ulama ciyaarayno. Shaxda ciyaartoydiisa ayuu ka hadlay, soo laabashada wuxuu ka hadlay ciyaaryahanka lagu magacaabo Curtis Jones iyo dhammaan xidigahaba inay diyaar yihiin. Marka kulley kulankaas waan arki doonaa, adigana saadaashaada qaybta hoose noogu soo qor. Kulankaas oo dhammaaday, kulamadii kale 11 saac waa la dheelay. Old Trafford aan tagaynaa marka, Old Trafford ayaan tegi doonaa. Horta xaqiiqda maan rabnaa mise mujaamalaan rabnaa? Chelsea iyo Manchester waxba isma dhaamaan, waa isku tabar, waa isku xoog. Markaa sidaa ku leeyahay, tartamayaal ma aha Chelsea. Aniga tartamayaasha waa ka saaray, hal reason lagu saaray oo ah inaysan lahayn joogteen. Hal maalina shan lagu badinaa, usbuuca dambana bareeja la galaa, usbuuca dambe waa laga badinaa, usbuuca dambe ay badinayaan. Inkastoo booqasho Old Trafford ay adag tahay sida macalinka kooxda uu sheegay Enzo Maresca, haddana garoonkan inay ku soo badiyaan 12 sana ugu dambeysay, Old Trafford inay ku soo badiyaan 12 sana ugu dambeysay. Marka waxa waaye waa waxyaabo miracle ayaa dhici kara, waxyaabo mucjisaa dhici kara. Chelsea badin karta iyagoo ku faanaysa.
In xidigo aan haysanaa oo fiican, koontaradii Bayern cashir aan ka baranaynaa. Maroodiga wuu xanaaqsan yahay. Taageerayaasha Chelsea Twitterka arkaya ay leeyihiin caawa waa soo afjaraynaa 12 sano oo Old Trafford aanan ku badin. Kooxdan Man Unitedna pressure saaran. Tida kale mid ogaada, pressureka kooxaha markuu saaran yahay way adag tahay in laga hor yimaadaa, waayo pressurekaas ayaa kooxda wuxuu uu ku shubaa dhiig cusub. Marka kulankan wuxuu noqon doonaa kulamada ugu xiisaha badan leh isbuuca shanaad aan daawan doono. United kulankan waxay soo gelaysaa iyadoo cadaadis xooggan kala kulmaysa natiijooyinkii liitay ee dhowaanahan ay la kulmayeen, halka Chelsea ay isha ku hayso inay dib ugu soo laabato wadada guusha kadib barbare ay galeen toddobaadkii hore kulankii ay Brentford la ciyaareen, sidoo kale la dilay kulankii UEFA Champions League. Kulankan waxa uu dhici doonaa 1:30 habeenimo hadduu Alle idmo. Man United maysan guuldareysan 12-kii kulan ugu dambeeyey ee Chelsea ay kula ciyaareen Premier League garoonka Old Trafford. Shan guul ay gaareen iyo barbaro toddoba ah. Guushii ugu dambeysay Chelsea ay kasoo gaartay halkaas waxay ahayd May 2013-kii, markaasoo 1 gool iyo 0 ay ku badiyeen. 2013-kii ayay ahayd markii ugu dambeysay halkaas ay ku badiyeen. Marka waa waqti aad iyo aad u fog waay. Rikoorka guulaha ee Chelsea ee garoonka Old Trafford waa mid liita, waxayna halkaa ay guule ka gaareen lix jeer oo keliya 33 kulan, taa oo ah rikoorka ugu hooseeya marka loo eego kooxaha ugu yaraan 10 jeer booqda Old Trafford ayay ka hooseeyaan. Koox 10 jeer ka badan booqata Old Trafford guule ay ka gaareen ay Chelsea ay ka hooseeyaan. Chelsea 1-0 ayay ka gaartay United bishii May. Waxay rajeynaysaa inay mar kale guule xiriir ay ka gaarto United markii ugu horeysay tan iyo 2011-kii iyo November 2009-kii, xilligaa tababaro u ahaa Carlito. Kulanka United iyo Chelsea ayaa ah kulanka ugu badan ee barbaro ku dhamaada taariikhda Premier League, iyagoo 27 jeer barbaro noqday. 14 ka midana barbarahaasi waxay ka dhaceen garoonka Old Trafford. Ma jiro haddaan idin dhahay kulanka Liverpool iyo Everton waa kulanka ugu roosaha badan, kulankan waa kulanka ugu barbaraha badan ee taariikhda Premier League. 27 jeer ay baraaji galeen, 14 ka midna Old Trafford ay ka dhaceen, taa uu ka dhigtay inuu yahay kulanka labaad ee ugu barbaraha badan. Everton iyo Spurs ayaa 17 jeer barbaro galeen. Man United waxay guuleysatay laba ka mid ah saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda ay kula ciyaareen Premier League, hal guuldarro, taa uu ka fiican waxqabadkii 11-kii kulan ee ugu horreeyey, laba guuldarro iyo laba barbaro iyo toddoba khasaare ayay kulmeen. United waxay rajeynaysaa inay gaarto laba gool oo xiriira garoonkeeda Old Trafford isla xilli ciyaareedkan, iyadoona weli uu yahay tababar Amorim. Markii ugu dambeysay ay sidaa sameeyeen waxay ahayd December 2023-kii. Manchester waxay u baahan tahay guul si ay dib ugu soo kabsato kalsoonida taageerayaashooda, halka Chelsea ay doonayso inay mucjiso ka samayso marka la fiiriyo horumarka ee kooxda samaynayso, maadaama pressure uu saaran yahay kooxdan kulamadii ugu dambeeyey laga badiyey. Marka kulli waan arki doonaa. Shirkii jaraa'id ee macalinka kooxdaasi Ruben Amorim waxa uu ku dhaga hadlayaa ciyaartoyga Marcus Rashford iyo Højlund iyo oo UEFA Champions League iyo kulamadii horyaaladaba goola dhaliyeen. Tababaraha waxa uu sheegay inaysan wax gaar ahayn goolasha Marcus Rashford uu dhaliyay Barcelona, isagoo tusaale usoo qaatay in Højlundba uu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey. Waayo wax weyn ugu dhigaysaan uu leeyahay, it's not big issue, ma aha big issue ma aha. Rashford ayaa laba gool ka dhaliyay Newcastle kulankii St James Park. Dhinaca kale, Højlund ayaa isagana amaah ku maqan Napoli ayaa kulankii toddobaadkii lasoo dhaafay Fiorentina gool ka dhaliyey. Kulankii Man City waatii gooldare ay la kulmeen. Labada ciyaaryahan ayaana marka la fiiriyo kooxda ka tagay xilli ciyaareedkan kadib markii macalinka isku dhaceen. Marka taam ahaanshaha xidigihiisa ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay dhammaan xidigaha waa diyaar, Cunha, Mbeumo, muxuu ahaa tababarkii kusoo wada laabteen. Dalot wuu ka maqnaan doonaa safkuu yidhi, halka Mount iyo Cunhana ay diyaar u yihiin. Lisandro weli lama heli karo. Malaciana wuxuu kusoo laaban doonaa kooxda da'yarta 21 jirada, waxaana xaaladiisa dib loo qiimeyn doonaa maalmaha soo socda. Markii la weydiiyey xaaladda xidigii hore Alejandro Garnacho, wuxuu yidhi: "Garnacho ma aha ciyaartooygeena, aniga waxaan diiradda saarayaa ciyaartooy ahaan. Mount haysanaa, Cunha haysanaa. Waxaa farxada in Lisandro uu ku dhow yahay soo laabashada." Laakiin Garnacho wuxuu yidhi waxa waaye ciyaartooy koox kale ka tirsan waay, waana sax. Inta ugu badan macallimiinta kama hadlaan ciyaartooy another team ka tirsan. Sidoo kale tababaraha kooxda Enzo Maresca Chelsea wuxuu qirtay in Cole Palmer uu weli uu ka mid ahayn kooxdiisa hogaaminta, inkastoo si weyn uu saameeyo ciyaarata markuu garoonka joogo. Bal xaqiraadan fiiri, wuxuu leeyahay ma aha muusan ciyaaryahan Cole Palmer ma aha ciyaartooyda hogaaminaya kooxdeena. Yaa Chelsea hogaamiya? Marka waxaan u baahannahay Cole, shaka kuma jiro, markuu nala joogo kooxdeedu way wanaagsantuu leeyahay. Si kastaba, waxaa sidoo kale carabka uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo Palmer in kulamada qaar uu ismuujiyaa, laakiin marka la og yahay in Cole Palmer uusan fiicneen, kooxdeena ma fiicnuu leeyahay, laakiin waa in uu sidaa kasii wanaagsanaadaa, uu noqdaa marka la fiiriyo ciyaartoy aad iyo aad u fiican. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Alejandro Garnacho ayuu marka la fiiriyo uu digniin u diray kahor kulanka ay booqan doonaan. Xitaa waxaa la leeyahay waa lagu soo bilaabi doonaa.
Maresca ayaa sheegay in xiddiga reer Argentina uu u muuqdo mid diyaar u ah inuu kusoo bilowdo kulankiisii ugu horreeyey ee Chelsea, balse wuxuu ugu digay in uu filan karo soo dhoweyn xun oo ka timaada taageerayaasha Old Trafford. Haska hilmaamuu leeyahay, wixii ku soo maray ka mayro waaye. Hadda waxaa matalaysaa Chelsea, Man United ma matalaysa. Marka buuqa iyo sawaxanka taageerayaasha forget, iska hilmaam. Garnacho ayaa xagaagii hore ka tagay kooxda Manchester kadib markii muran culus oo la galay tababaraha Amorim xilli ciyaareedka, kadibna guuldaradii Europa League 40 milyan waxaa kula wareegtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu ku soo galay bedel kulankii Brentford iyo Bayern, balse Maresca ayaa shaaciyey in hadda uu diyaar u yahay inuu ciyaaryahankan kusoo bilowdo kulankan, weliba uu noqdo marka la fiiriyo ciyaartoy aad iyo aad u xoogan. Waana saxo, inta ugu badanba ciyaartoyda kubadda cagta waxa waa xilligan oo kale xilliga ay u baahan yihiin waa inay ismuujiyaan, inay ismuujiyaan way u baahan yihiin. Weliba waxaa moodaa in ay wax weyn ay u tari doonto marka la fiiriyo inay maanta dhibca ay helaan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Real Madrid goormay ka baxaysaa cabashada garsoorayaasha? Real Madrid goormay ka baxaysaa in garsoorayaal ay ku dhagaan? Hadda kulanka Espanyol maanta ay la ciyaari doonaan, garsooraha Manuera inay dhahayaan dhexadin doona. Kulan Real Mallorca oo la cunsuriyey Vinicius Junior ayay ku haystaan, kulan kale oo Roosooyin bixiyey ku haystaan. War garsooruhu waa shaqadiisa, u daaya, ma aha inaad xagataan. Tababaraha marka jirkii jiraad uu qabtay wuxuu leeyahay: annaga qaladaadkan laga galayo haddii aan dib loo qiimeynin waxyaabaha way sii xumaanayaan. Madaxweynihii kooxda cabashuu gudbinaa, garsoorayaashii way isku dhegan yihiin, waatii la ganaaxay Dean Huijsen. Marka Xabi Alonso waxa uu shaaca ka qaaday in Mbappe uu mar walba uu ku bilaaban doonin safka hore ee kooxdiisa xilli ciyaareedkan, inkastoo si cajiiba uu ku bilowdo La Liga. Macnaha macalinka rotation oo rabaa, macnaha wuxuu rabaa in uu keeno koox loo wada saman yahay. Real Madrid magacaas in loo wada sinaado. Haddii Vini ka la geliyey oo marar qaarkood lagu soo bilaabo, Arnold waaba dhaawac, marar qaarkood lagu iloobo, Rodrigo haddii marar qaarkood biyo la cabsiiyo, macnaha wuxuu leeyahay no one guarantee u ah booskiisa. Maanta Espanyol la ciyaari doonaan, waa iska Santiago Bernabeu waaye, lix iyo meelahaasi u dhiibaan kooxdan. Mbappe wuxuu ka qayb galay shantii kulan ee ugu horreysay horyaalka, isagoo dhaliyay lix gool, balse Alonso ayaa tilmaamay in xiddiga Faransiiska ah aanan si joogto ah loogu tiirsanaan doonin. Macnaha wuxuu diidan yahay in hal ciyaaryahan lagu tiirsanaadaa. Wuxuu yidhi: waxaan leenahay kulamo badan, waxaan hubaa inuu jiri doono kulan Mbappe kusoo bilaaban doonin safka koowaad, waa inuu si dabiici ah u aqbalaa. Marka no one muran keeni karaa, aniga ayaa ah macalinka, aniga ayaa ah powerful, aniga ayaa ah ninka 11-ka ciyaartoy garoonka gelinaya. Ma aha shuxshux iyo waa macnaha macalinkan go'aankiisa wuu cad yahay, waxba u qari maayo. Wuxuu yidhi Mbappe muhiimuu noo yahay, balse mararka waxaa jiri doonta wakeed uu geli doono, waana sax. Tusaale, Champions League la soo ciyaaray, koox yaraa la ciyaaray, next game Champions League waaye, kulan adagaa leedahay, waa ina fadhiisisaa ciyaaryahankaaga. Mbappe waxa waaye si kastaba lama fadhiisan karo, waa ciyaartoy aad iyo aad u weyn waaye, oo weliba qaab ciyaareedkiisu aan marnaba shaki la gelin karin waaye. Marka inta ugu badan macalinka wuxuu rabaa, ujeedada uu ka leeyahay macnaha wax kale ma ahane, waa tii maalin hore uu yidhi dhammaan ciyaartoyda ma aha in ay isa siiyaan inay maalin kasta line up ay kusoo bilaaban doonaan. Waxaa jiri doona marka ciyaartoy keed geli doona, kuwa la isku ilaabi doono iyo kuwo kaleba. Marka kulley waan arki doonaa isagana. Ciyaartoygii kooxda Newcastle ee si aad u baadigoobaysay, warkan hadda soo dhacay, ee Jørgen Strand Larsen Sweden u dhashay, kooxda Wolves joogay, ayaa heshiis weyn qalinka ku duugay. 2030-ka ayaa uu duugay iyo 2031-da oo option uu haysto. Marka kulamadaasi maanta aad iyo aad ay u badnaan doonaan, waxaana jiri doona in marka la fiiriyo Premier League oo kale kulama xiisa badana dhici doona: Everton iyo Liverpool, Nottingham Forest iyo Burnley, Brighton iyo Tottenham, Crystal Palace iyo West Ham, Wolves iyo Leeds, Chelsea iyo Man United iyo Fulham iyo Brentford oo ka dambeyn doonaan. Waa kulamada maanta waaye. La Liga oo kale Real Madrid iyo Espanyol ugu weyn, Atletico Bilbao iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Valencia wada ciyaari doonaan. Talyaaniga Juventus iyo Verona way wada ciyaari doonaan. Milan iyo sidoo kale Udinese caawa waxa waaye halkaas ayaa ciyaar weyn ay ka jiri doontaa. Marka si guud intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, daawadayaal, warbixinteenii. Nabadgelyo.